Dowladda uu madaxda u yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, dulumka nalagu sameeyey waad u jeeddaan, caddeemanaan haynaa, idinkaa markhaati ka ah dadka dulumka geystay inay maanta ku laafiyoodaan ee gobolka sii dhex taagnaadaan. Haddaad raalli ugu noqoteen, reer Banaadiraa nala dhahaa. Dowladdan ayadaana raadsatay, annaga ma aanan soo raadsanin, laakiin dowladihii hore annagaa raaraadsan jirna. Middaan ayadaana soo doonatay, doonashada eena soo doonatay jawaabteeda way heli doontaa, laakiin waxaan ka sugaynaa war madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaan u aamusannahay keliyoo jawaabtiisa sugaynaa. Laakiin haddaan reer Banaadirnahay, wallaahi bilaahi tallaahi, caalamka waxaan u sheegaynaa corruptionka iyo tuuginimada iyo burcadnimada. Ma corruption waxaa lagu xidhaa keliya nin jareera iyo nin reer Xamara lagu xidhaa miya? Dulum laguma xidho qabiiladan kale. Waa ha la soo qabtaan leenahay. Gobolka Banaadir uu ku dhex jiraa, dukumentisidiisaan soo bandhignay, caddeemihiisaan soo bandhignay. Haddii uu ku jiifo firaash oo weyn, hadduu ku jiifone, wallaahi bilaahi tallaahi, reer Banaadirana lahaa, waxaan diyaar u nahay inaan nafteena xataa u hurno. Waxay ku leeyihiin taliyaha NISA Fahad Yaasin ha laga qaado xilka. Ilaaha idinku dhaarsheey, gobolka Banaadir maanta hal cunug ma lagu dilaa? Amnigeeda suu u fiican yahay arka. Waxay rabaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed inay xalaalsadaan, in la keeno nin wax matara ah oo la yidhaahda degme hebel shanaa lagu dilay, degme hebel 10-aa lagu dilay. Nabadgelyadaa dhibayso. Haddaad madaxweyneoo meelay ummad ku dulman tahay aad raali ka tahay inaad indhaha ka fiirsatid, wallaahi bilaahi, aakhira adaa lagu soo istaajinaa. Aakhira adaa lagugula xisaabtamaa, cid kale lagugula xisaabtamaa ma leh. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa hal arrin. Nimankii aan ka dacwoon jirnay waa ogtihiin, warqadahaan idiin soo qoraynay. Waxaan ka dacwoon jirnay Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa labada nin oo noogu daran oo tacdiyadda noo geystay. Waxaan idin dhihi lahaa marka, war ummadda Soomaaliyeed, haddaad qarannimo, dowladnimo, dadnimo aa rabtaan, nimankaas hestorigooda waa dhammaaday. Waxa dukumentis aan hayaa ummadda Soomaaliyeed u soo bandhiga ee tuuganimada, corruptionka iyo musuq maasuqa lagu wado. Suuqi bacadlaha la qaadan lahaa oo aan haya sawiradooda iyo macal dukumentiskooda, bacadlaha waaye. Waa ka dhiciyey, waxaan ka dhiciyaa oweyskaan ka dhiciyey, waxaan ka dhiciyey waddooyinkaanaan ka dhiciyey, waxaan ka dhiciyey degmada ayaa hadda lagu dhex jiraa. Intay ku dhacday canshuuraha degmadeenna inay qabaa'ilo kale xoog ku qaataan? Ma dowladnima? Intay ka dhacday in annaga aan guddoomiye waa iska ahmee sambala ahaa, waxa lacagaha qaadayo waa qabiil keliya oo xoog ku haysta degmada Xamarweyne. Qabiilaa xoog ku haysto, waxay xoog ku haystaan wax kasto ayay xoog ku haystaan. Shacabkan waa dulman yihiin.